Siciid Salaad Cilmi, maayarka cusub ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa maantay kulan wadatashi la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka ah ee dowladda hoose ee Gaalkacyo. Siciid Salaad Cilmi, Siciid Babul, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta magaalada, islamarkaana xooga uu saari doono bilicda guud ee magaalada.
Shirkii koowaad bay iyaguna qaateen, waxayna ku jiraan say u dhisi lahaayeen howlahoodii ay u bilaabi lahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu dardaaran ku siiyey in degmadan Gaalkacyo oo runtii dayac badani ka muuqdo, dhan nadaafadeed, dhan mataqaana wadooyin, dhan caafimaad, dadkii qashin ku habsaday, kuluuliya ku habsaday, sidii wax loo qaban lahaa ku booriyey. Runtii waa hawl adag weeye, waa hawl weli mataqaanaa faraqa la is haysto, hase yeeshee maxkamadda dhabtahay waa dadweynaha. Meeshan waxaa la rabaa in degmadan Gaalkacyo dad isir u ah oo u shaqeeya oo barakacayaasheeda iyo maamulkeeda iyo mataqaanaa hantida hay-adaha nabadgeliya oo waajibka dowladaha hoose yaqaan waxay tahay canshuurihii bilaaba, mataqaanaa aan siyaasad iyo buuq hore aan gelin, oo duqa magaaladu waxa weeye mas-uul u yahay dadku noocyo kala duwan, mucaarad iyo mu'ayid, shiikh iyo shariif, wuxuu u yahay duq magaalo. Inuu siyaasado iyo loolan iyo mataqaana xawar iyo sabareed iyo gebgeb kale uu daro nuxur mara. Waxaa burbur liito oo burbursan xilkii loo saaray, loo magacaabay. Taasaa keentay in madaxweynuhu muddada isagoo isha daawaha isuu sheegay inuu xilkaa cusub magacaabo ku meelgaara, weli daanka uu kala diro. Ujeeddo siyaasadeed kuma jirto. Waxaa weeye sidii Gaalkacyo loo samata bixin lahaa degmada oo hoggaan fiican loogu abuuri lahaa muddo 2 bilooda, waxaa laga qaban lahaa dhibaatooyinka hadda yaalla. Saas weeye, hawlihiina waa bilaabaynaa wixii aan qaban karno.
Siciid Salaad Cilmi, guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu baaq u diray bulshada Gaalkacyo inay kala shaqeeyaan horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Waxaan keliya oo ku adkeynayaa dadweynaha Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta waaxaha iyo hogaamada dowladaha hoose in hantida dowladda hoose ay leedahay ee gobolka Gaalkacyo yaalaan in la ilaaliyo, in mataqaan gawaaridii qashinka qaatibiska royaashiha la ilaaliyo, in muddada kala guurka aan hantida lagu takrifarin oo laga kala cararin, in dabdamiskii mataqaanaa la ilaaliyo, inaysan dhicin ka faa'iidaysi iyo kala guurkaas in lala kala cararo. Waxaan kaloo ka codsanayaa booliiska iyo saldhigga iyo hay'adaha nabadgelyada inay hantidaas sidii gacanta ay u jeedi lahaayeen ay iska xisaabaan. Waxaa weye gobolkan waxa weye mudduu dhisnaa, meel fiican buu marahayay, 2 sano 3 sano dib u dhacaha ku dhacay. In la nooleeyo oo xiriirkii caalamiga ahaa iyo xiriir samafalka iyo ururadii bulshada dib loo soo nooleeyo, oo afmiishaarnimada iyo kala yaaca iyo qaabka foosha xun oo siyaasadeeda lagu dhex wado laga joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa Dhuusamareeb haddii khayr ka imaanaya, ahlan wasahlan, laakiin inaan looga darin Gaalkacyo, inaan lasoo lacag iyo siyaasad iyo kala qaybin iyo Axmed Ducaale waa tegahaya, Farmaajo waa tegahaya, Khayrna waa tegahaya, laakiin Gaalkacyo iyo dadkeedu waa jiraya. Saas in loo fahmo, dadweynuhu isku duubnaadaan, ay mataqaanaa midnimadooda iyo noloshooda ilaashadaan. Intaasaana kula soo jeedinaya, kula hadlahaya. Waxaan u baahanaa dadweynuhu waa naga xogaalsan yihiin in aan cid mataqaanaa isbeddelka in la aqbalo. Madaxweynuhu awoodda isagaa leh rasmigaa. Anaa markii Galmudug madaxweyne doorataa waqti la ii saa'iidinaya iyo sheekooyinka lagu fakaraya wax socon kara ma. Gaalkacyo Gaalkacyo iskale, maayarkeeda ayada iskale, golaha daanka ayada iskale, cid ku faragelin kadhaa ma.
Siraaji Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.